Beejaqabkii caanaha geela ku qabaystee Gaaljecel ahaa. Waxaan rabaa inaan caawa garbaasho. Gaaljeceshu dad meel deganoo horta oo meel lagu soo hagaagala maaha, oo dadkaas gabdhaha lugaha ka xirto. Dad badan waxay yidhahaan kabtaa qalafey maxaa laga wadaa? Beejaqabka caanaha geela ku qabaysta ooba garanno, biyo ma qabaanoo caanaha geela inta ku qabaystaanay weel usii dhigaanay haddana safriyaan. Marka kabtaa qalafey waxaa weeye kabo laamiya, maadaama ay duurjoog yihiin, kaba laamiyahay isticmaalaan oo laga sameeyo lugta baawurka, lugta baawurka laga sameeyaa. Suumanna waxaa looga dhigaa tiyuubka kamadaariga lugta ku dhex jiro jilcan oo wadaamaha laga sameeyo aa suuman looga dhigaa. Suun dambo iyo waxay u yeelaan nashqad kaba saandala camal loo sameeyaa, dadaa sameey yaqaano. Kabahaasay marka xoolaha ku ilaalsadaan. Waxaa la yidhaha marka kabtaa calafey lagu xumo gudgudanay leeyihin, raadkoodaa la yaqaanaa. Marka kabahaas laamigaa iyagu isticmaalaan, kabtaa calafeya la yidhahdaa. Magaalada sooma galaan, waa duurjoog. Koodii ugu horreeyey oo magaalo yimid oo xer noqdayna Xasan Barsano ahay oo xabsi Talyaani ku dhintay. Kadibna la yidhi waa oday Soomaaliyeed oo ahaaye ha layska xuso, halgamaayo ah ha la yidhahdo. Waa ogtihiin Soomaalidu wax kasta waa ka dhergsan tahayo. Waraysyadii taariikhyahanadu ay ka diyaariyeen halgankiisii iyo meeshuu ku dhintay iyo ka hadloo ahaa. Afriko markii Yurub gumaysanaysa, dadka Afrikaanta ah waa la dhoofsa jiray. Dagaalkii koowaad iyo labaad ayaa lagu geli jiray. Yurubtu waa dad yar yihiin, laakiin waa maskax badan yihiin. Afrika marka dadkaa ku badnaay cawaanna waa la aruuri jiray. Waxaa ugu badnaay marka Ingiriiska oo bariga Afrika fadhiyey iyo Faransiiska oo West Africa fadhiyey asigana ilaa waqooyiga. Labadaasaa horta dadka aad u dhoofi jiray, way sii gada jireen. Marka maadaama ayagu xeebihii iyo Afrikadii ay joogaan, Maraykan ayaa laga gadi jiray marka dadka iyo waddamada kale oo lacagaha haysto oo aanan Afrikana joogin. Beljinka xataa naftirkeeda, Uganda dadkeeday gada jireenaan maqlay. Waxaa la samayn jiray marka dadkaas marka gumaystaha waxaa jira dad u shaqeeyo oo dadka u soo aruuriya, dadka la gadaa oo la dhoofina, madowga suuqa lagu kala gadi jiray. Markii xornimooyinkii iyo la soo gaaray marka Yurub maxkamaday sameeyeen. Waxay dhaheen isla maxkamadiina waa ayaga, isla gumaystihiina waa ayaga. Si marka ay iskaga fogeeyaan Yurub in ay dad addoonsadeen, maxkamaday fureen la saaro dadka dadka ka ganacsado. Aqli waxay ku gaareen marka dadkii u shaqey jira ayagaas in ay maxkamadeeyaan, ay xirxiraan, ay dhahaan kuwaana usoo qaqaban. Ilaa waa nin waddankii gumaysta ninkaanu mogta, haddana rabo inuu adduunka tuso in lala dareero dadka dadka gado, isla asigaana dadka gado. Marka Barsanahan, Xasan Barsanahan iyo waxay ahaayeen dadka soo aruuri jiray dadka Malaawi iyo Mosambiik iyo Tanzaniya iyo Soomaaliya naftirkeeda iyo dadka ka soo aruuri jireen. Nimankaani u keeni jireen marka Ingiriiska iyo nimanka la yidhaha Faransiiska iyo dadka u keeni jireen. Dadka waa lasii dhoofi jiray marka, doomana lagu qaadi jiray, waa lasii gadi jiray. Maxkamaddii Yurub marka lasoo saaray, Ingiriiskii iyo Talyaanigii iyo wixii waxay yidhaheen marka 10 ninay Soomaali ka 10 ninay Soomaali ka soo xireen oo Xasan Barsano ku jiro. 10kii marka sida aa maqlay waa la qaaday, Berbera mar lagu xiray, waa la soo celiyey, haddana Shabeelladan hoose iyo meelahana lagu xiray, waa la rafaadiyey dadkii. Odagaana marka xabsigii ku dhintay Talyaaniga, meel la yidhaahdo tuulada Barsana hadda loo bixiyo, Shabeellada Hoose ku taalo. Meeshaasuu uu xabsigii ku dhintay isoo weli u xiran kukiisbaxa Yurubiyaanku ay samaynayeen, ayagoo u xiray oo meesha ku dhintay. Ma jirto meel ciidankiisaahu degay ama uu ka dagaalamay sida Sayidkoo kale, ama dadkii laga dilay, ama dadkay dileen, ama tuuladay qabsadeen ama laga qabsaday oo taariikh ku xusan ma jirto. Keliya waxay yidhaahdeen Talyaani ula diriro waa dhintay. Laakiin xigmadda ku jirtaa waxay tahay in intay xireen asoo ayaga u shaqeeyo oo xabsigii ku dhintay bes. Tusaale hadda Sayidkoo kale iyo dadka oo soo dagaalamoo kale, ama koonfurta ama bariga ama waqooyiga, waxaa la yidhahdaa meel hebelaa lagu dagaalamay, intaasaa layska dilay, hebelaa hogaaminaya, tuule hebeluu tegay, waa kasii xool qashaa la yidhahda. Ma jirto, ninkaa ma jirto. Marka kabtaa Calafaydu marka waa dad meeshaas ka yimid, ilaa haddana sidii duurkii u joogo, duurkii sidii u joogaan. Haddaanay marka iyagii intay meelihii idaacadihii ay yimaadeen ayagaa sheekaysanaa. Marka isla ayagii marka qayb waa baxee, beenay keenay, qaybna waa sii fadhisaa, waa koobinay, isla ayagaa sheekaysanaa. Arkay marka kuwaa sheekaynaayo, kuwaa loo sheekaynaa, beenna lagu sheekaysanaa. Marka Maxaa noo mustaqbala ama maxaa annaga danahaynaa ma dhahaan. Isla ayaga bes waxay sameeyaan been ama inay qoraal qoraan ay boostigareeyaan ama inay ayagu iswareystaan ee ayagu iska koobiyaan. Marka waxaa la yidhaahdaa baajaqabka caanaha geela ku qabaystaa la yidhahdaa. Yuu ku daalin, madax ayuu kaa wariira. Dadkan dad iska shushubo, dadka iska dhex deganaa jiray, taariikhna lahayn waayin. Weligoodna meelay ka dagaalameen iyo col ay la dirireen iyo cadow ay isqabteen iyo qabiil ay isqabteen uuna jirin. Yaan la isku daalin marka ayagoo meelaha ka qaylinayo. Midda kale, yaanba la sheegsheegin waxaan, yaan la soo qaadaninba. Cid taqaanaba malaba. Soomaalidu 90% wax kaal jecel yaraa maba taqaano. Haddaana Jeesu iyo waxaan meelaha lagama maqlaa oo qoomaluudku u ololeeyo. Wax kaloo taariikha iyo wax kaloo qofa iyo waxay leeyihiin ma jirto. Waa iska masaakiin meelo duura, tuulooyin dad kasii dhex degan, waa dad degaan degan ma shan caleemoodkaas iyo iska dhex degan yihiin. Oo habeen horadan xataa meela lagu galay Balidoogle danamay usoo qaxeen kuwii laga soo saaray Leege iyo Aqbur Weyn. Isla miishaa looga daba yimiday, 17-na la cunay qab. Marka waxaan dhihi lahaa ha layska dhaafo, waa masaakiin, yaa loo xoog dhammaysanin. Waa iska ilma hadalbarada. Ilmaha markay dhashaan oo kale dabkaa laga celiyaa, biyaha laga celiyaa, waxay arkaan afka iska gashtaan, waxay arkaan ku joogsadaan, waxay arkaanay halleeyaan. Waa la celceliyaa, waa lagu dhibtoodaa ilaa ay ka aqliyeystaan. Waxay arkaan isha iska gelinaan, waxay arkaanay qaniinaan, arkaanay ku joogsanaan. Marka waa gaaljecelku waa sidii hadda 2020 wixii ka dambeeyey aaba dadku wax Gaaljecel yiraa inay maqlaan ugu horeyso. Indhabaqaaq waa marka ilmo oo hadal barad ama socod barada waa iska qaylinaan. Marka ayaga inay beenta marka iska koobiyaan, ayagu isku sheegaan, ay beentana keenaan, ayaguna isku sheegaan, iska koobiyaan, taasaa keenayso. Yaan lagu daalin marka, yaan lagu daalin. Waxa waaye caydooda xataa qofay caayan haddaa aragto ama naaga intay soo guursadeen ay fureen ay rafaadiyeenoo ka hadlaysay, markaas inta afayeeni TV u yeertaan ay sii caynaan haddaa aragto, hala yaabin. Waxaa la yidhi laba canugaa dirirtay. Waxay ku dirireen marka midaa mid wuxuu yidhi habartaa siilkeed. Kii la yidhi xanaaqa, canugii uu dilay. Markuu dilay ciddii wax laga dilay, habartii canuga laga dilay canugii gacanta soo qabsatay. Habartii la caayay oo wiilka wax dilay dhashay u timid iyadoo canugiina gacanta ka hayso. "Heblaayoy, wiilkaadaa wiilka iga dilay, waa muxuu ku dilay? Waa hooye, maxaa ku dishaa?" la yidhi. Hooyadaa siilkeedu uu yiri. Habartii waxay tidhi, "Haddaana ku dhali lahayn baalkii gabalama alxamdulilah ii tahee, maandhow iska dhaaf, ilmalaantaa ka darneed, haddaana ilma dhalin maba leecaayeenay," tiri mogt. Marka duurjoogtan dadaa iskale hadday caayaan, marka sida habartaas xigmadeedoo kale ha laga soo qabto, iska buubuuqaan meelaha iga been isku sheegaan, intay TV-gu u yeertaan afayeen soo wataan, dumarkay fureen ha caayaan, iska baqlayaan. Waa cusub yihiin, waa ilmo dabka ka celi u baahan ama qodaxda mudi ka celi u baahan. Waay waa dad iska cusub, taariikh lahayn, meel deganayn, waxay yihiin ay jirin, magaalo deganayn, hal magaalay degan yihiin maantay aysan jirin oo jid maro oo laga soo qadeeyo, laga soo quraacdo, lasii maro, lasoo maro aysan jirin. Waa marka meelahaas Xamar iyo meelahaasay dadka kasoo dhexcayaan. La tarxiilaa marka Xamarkoo kale waa laga tarxiilaa. Mid ayaa hore Habar Gidiraan soo xiray dhahay, waa la tarxiilay. Midaa weriye ahaayo weriyaasha Xamar wax la qaybsanaba, waa la tarxiilay. Gabar dhalaha meelaha kasoo hadlaysa, aydan afmaamay ku hadlayso reer Shabeellada Hoose, waa la tarxiilay. Ayada xataa hadda Xamar ma joogto. Mid laba maalin hadla haddaa aragtid, maalinta saddexaad dadaaba u jooga, waa la masaafuriyaaba. Dadka qaar dulqaaday leeyihiin, dadka qaarna dulqaad male. Habargidirtoo kale Gaaljecel arkaa hadla hadday arkaan diyaarad lay saaraan, Xamar dambe kuma arkaysid 2 maalin kadib. Waa ogtiin Jeeso inuu ayaa waaluhu yidhi qaaraana laga dilay, qaarna waa nalaga xiray, Habargidiraan raadinaynaa. Cadaadaha taleefon laga soo diraa, layidhi waa soo soconnaa, adoo xildhibaanoo xasaanad lahan guri kugu xiranaynaa. Shibay yidheen. Maalin kadib adigoo hadlaaya ama Habargidir sheegaayo ama waxaan qafaalaynaa ama Cabdullahi Muumin ka hadlaa ama aragta hal ninoo afayeenoo Saleemaana hadla, kufurta bilaa Xamara imaanaynaa, Jees uu lee xiranaynaa uu yidhi. Yaa Jees uu lee xiranaynaa uu yidhi. Rag hadaa tahay maalintii Habargidir hadashay Saleemaan ee Cadaada ka hadleen yidheen waa soo soconnaa, ka kadib itus Habargidir dhahayso, Gaaljecel dhahaya, walxay Habargidir naga hadlayso, hebelaa la yeelo, hebelaa la yeelo oo Habargidiraan jid u galaynaa dhaha, itus car. Nin siidigooday xireen asigiina markay Saleemaankii Cadaada ka hadleenay deeyeen. Kadibna gabadhii yareedoo hadlaysay iyo kii kale oo Habargidir aan jidka u gala dhahay, labadoodiiba hadda Nairobi ay joogaan. Xamar waa laga soo tarxiilay. Jeesowna Amisoonta u dhex degan yahay. Mar dambe ma hadli karaan, Habargidir kama hadli karaan.
Marka waa iska noocaas. Habargidirtu ayadu uma dul qaadato, inta badanna wararka ayagaa usoo dhiibto, oo markay hadlaan waxaa u malaysaa hadalka qaabka u dhigaan in dhaha la yiri, isla ayadaa dhaha tiraahdo, isla ayadaa haddana tarxiisho. Laakiin dadkan kale ma tarxiilaan. Abgaalka iyo Xawaadlaha iyo waa la iskaga dhex noolaadaa. Intay ku arkaanaaba waqtiiba arreexaa la yiriyey dhahaan mogta waqtigay qaadane inay ku arkaanba. Laakiin Habargidirta maanta hadle cawadoo ku arkay, berri aadan cad tikidaa kuu jaran. Yurubtane dad laga tira badan yaho Soomaaliya laga soo eriyey inaad tahay og tahay, waxay ku siineen baasaboorka hore ka siisa. Cabdulla mar walba baasaboor qaata, 2 isbuucuu ku qaatay. Waa qabiilada keliya oo markii qurbaha la taga la sheegtaba si sharci loo helo. Dadkan kale haddaa sheegatid ama reerkaada sheegatid, sharci laguma siinayo, adaaba dowladaa lagu dhahaa. Marka kabtaa calafeey aanu ku dheeraanin, ha loo dhimriyo. Soomaaliya ka leexda, waa iska masaakiintaas. Marka waxay yihiin ma jirto. Koodii hadda Xamar ka dhex hadal maaga waa lasii xawilaa, khalaas, waa iska sidaas. Marka yaan loo xoog dhammaysan, ha layskaga dulqaato. Waa iska hadal barad. Hadal baradkuna wuxuu rabo iskaga hadal bartaa. Caydii ammaantaba ma kala yaqaaniinba, wixii afkooda soo qabto.